Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Hadalhaynta sportska waaweyn waanu eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sidii wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino suuqa kala iibsiga, hadalhaynta u waaweyn sportska laga hadalhayo. Chelsea ayaa u dhaqaaqday goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Villarreal, Filippo Jackson. Intuu waxaa la leeyahay goolhayahani kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa in goolhayaha koowaad in ay Blues ka dhigato, maadaama Chelsea baadigoob ay ugu jirto goolhaya cusub, xilli afar goolhaye ay suuqa ka baadigoobayso oo goolhayaha Madishafield uu ku jiro kooxda Valencia u ciyaaro. Marka Blues hadda Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ka aqrinayaa wararkan, waa wararka update-ka ah in Chelsea hadda goolhaye baadigoob ay ugu jirto. Romano ayaana soo daabacayo. Isla wararka page-ka Romano ayaan ku jirnaa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Bologna ayaa haatan diyaarinaya dhammaan dukumentiyada heshiiska Riccardo Calafiori. Tallaabooyinka rasmiga ayaa hadda la raacaya si heshiiska loo soo gabagabeeyaa saacadaha soo socdo. Tijaabada caafimaad iyo xidigan qandaraaskiisana waxaa la leeyahay waxa uu lagu dhammeyn doonaa isbuuca soo socda. Marka Arsenal xidigani iyo kooxda kubadda cagta Bologna hore ayay wada heshiiyeen. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay tillaabada xigta waa in qandaraasyada lakala siixda iyo tijaabada caafimaad oo ninkaana oo u maraa, lacagtana ee u dhimata kooxda kubadda cagta Bologna. Koley Bologna iyo Valencia iyo Basel way heshiiyeen, xidigana toddobaadka soo socda Arsenal ayuu noqon doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka ayaanu ku guda jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu soo waramaya markaan inay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Newcastle inay kasoo qaataan qadka dhexe xulka Brazil ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Citizenska in laba xidig ay ku wareejiyaan, waa Scorbobo ama Rico Williams. Labadan midkood doorta, lacagana waa idin raacin doonaa. Guimaraes iska soo wareejiyay ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, halka 100 milyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka City qorshahaasi ayayna wadaa si xidigan ay usoo qaadato, Daily Express ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u baahan markaan in ay hesho Mikel Merino. Waxaa kaga xigto 25 milyan inay xidigani kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kusoo qaataan. Arsenal haddii lacagaas bixiyaan, xidigan way heli karaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee baadigoob ugu jirta xidigani, sida shabakada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Palmeiras ninka lagu magacaabo Richard Royce. Waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa doonayso xidigani Colombia, xulka Colombia qayb ka ahaa America ayayna baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qad dhexe ayaanu ciyaaraa. Marka Manchester United balaamahooda aad buu u badan yahay, xidigana liiska ayay ku darsan xilli, laakiin Palmeiras ay diidan tahay xidigan inay fasaxaan, maxaa yeelay waxay waayeen xidiga dahabi ah sida ninka lagu magacaabo Enrique iyo Stavio iyo xidig kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham ka qaat. Marka way ku far adeegaysaa xidigan inaysan iibin, laakiin Manchester United liiska ayayna ku darsadeen, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana lagu leeyahay qiimo jaban ayay ku doonaysaa in Alphonso Davies ay kusoo qaadataan xagaagan. Haddii kooxda kubadda cagta Bayern is adkaysana, waxay diyaar u tahay xagaaga dambe free inay kusoo qaataan 2025. Marka kooxda Bundesliga ka tirsan 50 milyan oo euro ayay ku doonaysaa, laakiin Madrid ka yar ayay ku doonaysaa. Ma diideen ha, xagaaga dambe ayaa sugaynaa. Madrid oo free guard ahna wayna ognaa Mbappe inay free ay ku qaateen. Marka Madrid hadalkaasi ayaa hadda laga soo warinaya, Relevo ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonayaan xagaagan inay dhammaystiraan xidiga Nico Williams. Agaasima Deco iyo maamulka kooxda Barcelona waxay doonayaan inay iska soo gabagabeeyaan xidiga Nico Williams, waana qorshooda ugu weyn suuqa ee hadda ay ka leeyihiin xidigani, iyadoo 50 milyan xidigani lagu qiimeeyo. Marka Barcelona xoog waxay iskugu dul saari doonaan sidai Williams ay kusoo qaadan lahaayeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta Juventus si ay ugu hadlaan suurtagalnimada ku aadan in laga iibin karo xidiga Yildiz, kaasoo u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wararka ka imaanaya gudaha Serie A dalkaasi Talyaani ee Gazzetta dello Sport ayaa warinayaan in Blues ay diyaar u tahay xidigan inay qaataan, xilli laakiin Juventus ay ku far adeegaysa xidigan inaysan iibinin, 40 milyanna way dultaala, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro xidiga dhanka weerar kaga ciyaara iyo garbaha kooxda Crystal Palace iyo Eberechi Eze ayay doontay kooxda kubadda cagta ee Citizenska. 68 malyan ayaana lagu qiimeeyaa. Waa haddii Kevin De Bruyne oo Sacuudi lala xiriirinaya haddii uu ka tago, Xidigan ayayna u aqoonsanayaan kooxda Manchester City, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rajeynaysa suuqgal weyn inay sameyso xagaagan, xilli ay doonayso inay soo afjarto farqiga u dhexeeya iyada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna doonayaan saxiixyada ay suuqa ay ka baadigoobayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay soo qaataan, sida Riccardo Calafiori. Inkastoo Nico Williams baadigoob ay ugu jiraan, xidigan wuxuu iska diiday Arsenal inuu soo aado, taa bedelkeeda Barcelona ayuuna doonayaa. Xitaa Victor Gyökeres oo dhankan iyo weerar ka ciyaara ayayna baadigoob ugu jiraan. Marka ana Arsenal waxaa dhihi lahaa saxiix keliya aad u baahan tahan waa qad dhexe iyo hal weeryahan inaad kusoo darsataan, kadibna shaxdiina way fadhisaayo, xagaaga dambe Premier League-na waa ku tartami kartaan ayaan idin leeyahay. Marka Arsenal suuqeeda ayaan laga soo warinayaa, sida Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay 10 ciyaaryahan oo Premier League ah ayaa u dhaqaaqi kara gudaha Sacuudi Pro League, xilli kooxaha Premier League ay doonayaan inay macaash ka helaan kooxaha Sacuudi Pro League oo ciyaartooyda Yurub baadigoob ay ugu jiraan. Waxa uu horeeya xidigo badan sida Casemiro, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah ayaa dhammaantooda lala xiriirinaya inay u dhaqaaqi karaan gudaha Sacuudi Pro League, xilli Ederson oo goolhaya ah, Alisson oo goolhaya asigana, Gabriel Jesus, Richarlison, Kepa Arrizabalaga iyo Lucas Paqueta iyo Callum Wilson dhammaantoodana 10-ka xidig ay qayb ka yihiin oo Sacuudi Pro League lala xiriiri kara oo la shoog ay dhici karaan xidigaan in xagaaganba ay Sacuudi Pro League ay ku beeri karaan, sida Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa lumin karta Bruno Fernandes iyo Jadon Sancho, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay soo dalbatay labadan ciyaaryahan, iyagoo wada xaajoodka Manuel Ugarte uu u socdo kooxda kubadda cagta Man United iyo kooxda kubadda cagta Paris. Paris wuxuu ku soo darsatay in labadan xidig laga iibin karo, kooxda Manchester ayayna weydiiyeen. Marka Paris qorshe weyn ayayna leeyihiin, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka Chelsea Conor Gallagher, waxayna doonayaan xagaagan inay qaataan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka kooban waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Al Ahly waxay u dhaqaaqayaan laba xidig oo Premier League ka tirsan, Richarlison iyo Gabriel Jesus, si ay bedel ugu dhigaan Alex Saint-Maximin, kaas oo uu ku biiray kooxda Fenerbahce, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham labadooduba waxay muujinayaan xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, waxayna doonayaan suurtagalnimo ku aadan labadani kooxood in ay soo qaataan xidigan, Gazzetta dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Barcelona ayaa qarka u saaran inay lumiyaan Joao Felix, maadaama kooxda kubadda cagta Benfica ee xiise gaar ah u qabto. Madaxweynaheedna ayaa sheegay in xidigan Atletico Madrid ay ka wada xaajoon doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Virgil van Dijk ayaa u furan inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii uu ka tagay xidigan, Saudi Pro League ayaa lala xiriirinayaa. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay duldhigeen qiimihiisa 46.4 milyan oo pound, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, flopkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Arthur Melo ayaa haatan lala xiriirinaya kooxda Como oo Fabregas hogaaminaya, xilli Varane uu ku biiray. Haatanna Arthur Melo oo gudaha Talyaaniga ka ciyaara ayayna doonanayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Goal ayaa soo bandhigtay xidigaha xagaagan suuqa kala iibsiga lagu kala wareegay. Heshiisyo waaweyn ayaa dhacay, sida Kylian Mbappe, Dewsbury-Hall oo Chelsea qaadatay, Zirkzee, Yoro, Olise, Palhinha iyo kuwo kale magac waaweyn ayaa Goal soo bandhigtay. Markaa suuq gal weyn ayaa ka dhaca xagaagan, welina suuqa waa uu furan yahay ayayna leeyihiin. Weli saxiixyo waaweyn ayaa dhici kara ayayna leeyihiin shabakada goal.com, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester City ayaa weli wadahadal la fariisan doonta marka uu ninkani fasaxiisa uu soo dhammaysto Copa America, Olombikada inuu ka qayb gali doono ayaa u maleynayaa, waa ninka Julian Alvarez. Kadib ayay wadahadal u fadhiisan doonaa. Xidigan wuxuu doonayaa inuu boos joogto u ciyaaro kooxda Manchester City. Waxaa la leeyahay xidigani boos joogto uma hayso, inay ceshato ayayna doonaysaa. Weli qiimaha saxda kooxda Man City xidigan ma aysan duldhigin, inay fasaxaana ma doonayaan. Alvarez inuu ciyaaro ayuuna doonaya, xilli Paris iyo kuwo kaleeta lala xiriirinaya Atletico Madrid, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Leny Yoro ayaa hadlay, wuxuu leeyahay Manchester United waa kooxda ugu weyn adduunyada, aniga ahaan waxay ii tahay riyo ii rumowdo ayuuna leeyahay inaan halkan joogo kooxdan, taageerayaashan halkan jooga kuwa cajiib ayuuna leeyahay. Ten Hag ayaan la hadlay, run ahaantii yoolka aan u socno waa isku mid ayuuna leeyahay, inaan guuleysan ayaan doonaynaa. Marka Manchester United xidiga ay soo qaataan, wuxuu leeyahay waan u dhimanayaa kooxdan si wax walba aan ula guuleysan lahaa, diyaar ayaan u ahay ayuuna leeyahay Yoro, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arne Slot oo weli wax suuqgal ah uusan sameynin, waxaa la leeyahay xidigiis hadda Mareykanka ayayna kusii jeedaan, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ay isku diyaarinayso kulamo saaxiibtinimo gudaha Mareykanka Ku ciyaaraan oo kulamada pre-seasonka. Real Betis, Arsenal, Manchester United ayay la ciyaari doonaan. Kulanka ugu dambeeyana Anfield ayay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka ninkan wax suuqgal ah ma uusan sameynin, laakiin kooxdiisa ayuuna diyaarinaya si xagaaga dambe kooxda oo u diyaariya ayuuna doonaya. The Mirror ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Erik ten Hag ayaa wuxuu ku andacunaa, uu leeyahay keliya Pep Guardiola ayaaba iga fiicnaa ani inta aan joogiba kooxda kubadda cagta Manchester United, macalinka iga fiicnaa waa ninkan, maadaama laba koob ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Manchester United oo Premier League, sida koobabka League Cup-ka iyo FA Cup-ka. Wuxuu leeyahay ani macalinka iga fiicnaa kaliya waa ninkaan ayuuna leeyahay. Ninkaani bishii March 2000, May 2022-ka ayuuna Manchester United yimid, tababaro u noqday. Tan iyo markaas 68 kulan ayuuna kooxda Manchester badisay 114 kulan oo uu leeliyay. Wuxuuna ka hor yimaaday muddadaasi macallimiinta waaweyn sida Guardiola, Klopp, Mauricio Pochettino iyo Mikel Arteta. Inta muddadaas aan joogay Pep Guardiola ayaa iga fiican ayuuna leeyahay. Marka Ten Hag saas ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtay. Kuwa Chelsea horta waa iska wareersanaayeen. Arsenal aawe? Arteta 2 sano ayuuna ninkan la tartamaya, Klopp sidoo kaleeto. Marka ninkan oo jalmadii iyo FA Cup-ka qaatay wuxuu leeyahay ani Pep Guardiola ayaa iga fiican. Ma ku raacsantihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta. Transferka aad buu u badan yahay. Kolley wixii kusoo kala barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.